Kadib markii la joojiyey dhaqdhaqaaqa dadka dalal badan oo ku yaala dunida, cabsi laga qabo in cudurka coronavirus uu aad ugu dhex faafo bulshooyinka, ayaa waxaa soo baxay dhacdooyin aan hore loo arki jirin. Badi dadka dunida ayaa loo sheegay inay guryahooda joogaan, balse sawirro la yaab leh iyo sheekooyin dhif iyo naadir ah ayaa arrintaa ka dhashay. Dalka Koonfurta Afrika ayaa waxaa la sheegay in beer xayawaanka lagu ilaaliyo oo ku taalla halkaa la arkay aarar, goolo iyo dhalahoodii oo waddooyinka jiifjiifsaday. Beertan xayawaanka lagu dhaqo oo la idhaa beerta qaranka ee Kruger ayay gooluhu si nabad iyo buuqla'aan ah ku hurdeen xilli ay ku raaxaysanayeen jidka ay hurdaan. Maamulayaasha beerta ayaa bartooda Twitter-ka qoraal ay soo geliyeen waxa ay ku sheegeen in aanay tanoo kale badi arag dadka dalxiisayaasha ahi. Beertan xayawaanka ayaa albaabada loo laabay 15-kii bishii March cabsi laga qabo faafitaanka cudurka COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.